Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiran oo meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaaro. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah awoodda milatariga Soomaaliya oo ka sarmartay wadan ka tirsan NATO, nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen Walloore oo lagu dilay masjid horey loogu dilay aabihii, iyo ciidanka dowladda oo deegaana kala wareegay Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibada inagu xidhanow idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, awoodda milatariga Soomaaliya ayaa sanadba sanadka ka dambeeya waxay sameynayaan sare u kac, iyadoo hadda ay ka sarmareen wadan ka tirsan Yurub, sidoo kalena isbahaysiga NATO qeybka. Wargeyskan oo ka qora amaba qora awoodaha milatari sanad walbana soo saara ayaa isbedel weyn ku sameeyey qaabka iyo Soomaaliya meesha ay kaga jidho markaasi awoodaha milatari ee wadan walba uu leeyahay. Madaxweynihii hadda xukunka baneeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa awoodda milatari waxa uu isku dayay inuu heerkii ugu sarreeyay gaarsiiyo, balse waqtiga uu saacidi waayey ayaa hadda waxaa soo baxaya natiijada iyo mirodhalkii iskudaygiisii madaxweynaha xafiiska baneeyey, waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bogga Global Firepower ayaa sanad walba soo saara liiska awoodda milatariga ee dalalka caalamka, ayaa sidoo kale cusbooneyn ku sameeyey xogta sanadkan oo meelaha qaar isbedelo lagu arki karo. Sida caadiga ahaydba, xagga sare ee liiskan saddexda dal ee ugu awooda badan milatariga adduunka waa Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha, oo sida ay magacyadoodu u kala horeeyaan ay isugu xigaan. Mareykanka ayaa ugu awood badan marka la dhaho milatari, Ruushka ayaa ku xiga, waxaase kusii xiga oo booska saddexaad ilaashada Shiinaha. Hase yeeshee, haddii aad eegto meesha ugu soo hooseysa, waxaa kuu muuqanaya isbedel aan horay looga baranin liiskan. Marka xogtani la shaacinaya horaantii sanadkan, saddexda Soomaaliya ayaa ka mid ahayd saddexda wadan ee ugu hooseeya liiska awoodaha milatariga caalamka, waxaana ka hooseeyay oo keliya wadamada Kosofo iyo Bhutan. Laakiin cusboonaysiinta dhowaan la sameeyey ayaa muujinaysa in wadan saddexaad oo kasii hoos maray Soomaaliya, kaasoo meesha ugu dambeysa ka galay liiskan. Dalkaasi waa Iceland oo ku yaala qaaradda Yurub. Iceland ayaa ka mid ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee uu Mareykanku hogaamiyo. Sida ku xusan xogta Global Firepower, Iceland waxay shacabkeeda ka heli kartaa 81,474 qof oo awood u leh inay milatari noqdaan. 48,070 ka mid ah dadkaasi waxay xilli kasta diyaar u noqon karaan in loo qoro ciidanka qalabka sida. Sanad walba waxaa da-da milatariga soo gaara 1779 ruux, balse sidaas oo ay tahay, Iceland ma lahan ciidan dhisan oo milatari. Waxaase uu wadankani leeyahay nidaam difaaco hawada ah, ciidamada ilaalada xeebaha u qaabilsan, booliiska iyo ciidamada maamulka. Milatariga Iceland lama dhisin tan iyo 1869-kii, balse wadankani waxa uu xubin ka yahay isbahaysiga NATO ee ugu awooda badan caalamka. Madaxweynihii xafiiska baneeyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa ka gooneyd inuu soo bandhigo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo tababaro kala duwan u diray, sidaasna ay hadda macquul ugu tahay inay dhowaan ula wareegaan amniga guud ee dalkeenna. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa soo kobcaya awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, iyadoo wadamo badan oo caalamka ka mid ah ay hadda ugu maqan yihiin tababaro, mar walbana ay kusoo noqon karaan dalka waa markaas oo loo baahdo si ay qeyb uga noqdaan la wareegidda amniga guud ee dalka. Howlgalka AMISOM ayaa laga bedelay magaca, iyadoo la isticmaalayo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. ATMIS hadda waa howl kumeel gaar ah oo 2 sano kadib dalka isaga baxaya, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tayadooda iyo sidoo kale tababarkoodaba uu sanadba sanadka ka dambeeya uu soo hagaagayo. Soomaaliya ayaa awal waxay ku jiri jidhay liiska ugu hooseeya amaba liiska saddexda wadan ee ugu hooseysa, balse hadda waxaa soo baxay wadan saddexaad, kaasoo booska afraad markaasi u raraya amaba qeybta ugu hooseysa.
Kasoo saaraya dowladeenna iyo sidoo kale ciidankeenna. Tani waa guul iyo sidoo kale dadaal uu muujiyey madaxweynihii xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama ay ka goonayd inuu dhiso ciidan tayo iyo sidoo kale tababar wanaagsan leh, isagoo markaasi tababaro ugu diray wadamada caalamka qeybahooda kala duwan, mushaar joogtaana u sameeyay, iyadoo arday walba iyo sidoo kale qof walbaba hami uu kaga jira inuu ku biiray ciidamada uu markaasi garowsaday inuu maanta wadankiisu u baahan yahay, sidaas oo kalena mushaarkiisa iyo sidoo kale tababarkiisaba laga warqabayo, sharaf iyo karaamana uu dadkiisa ugu dhex yeelanayo. Dhalinyaro badan ayaa hadda waxa ay ku jiraan ciidamada qeybahooda kala duwan, iyadoo qaarkood loo tababarayo saraakiil, saraakiil xigeenna iyo sidoo kale in ay dalkooda iyo dadkoodaba ay difaacaan. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen ayaa lagu dilay masjid horey loogu dilay aabiis. Nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen Walloore oo kamid ahaa nabadoonada gobolka Mudug ayaa xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Koox hubaysan ayaa nabadoonka ku dilay xaafada Garsoore, waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xilli uu kasoo baxay Masjid Macmuur oo salaadii cisho uu kusoo tukaday. Goobjoogyaal ayaa sheegay in kooxdaasi ay ka baxsadeen goobta kahor inta aysan soo gaarin ciidamada amniga. Bishii Agost sanadii 2011-kii waxaa isla masjidka lagu dilay aabihii nabadoon Xasan Xuseen aw Maxamed Waloore. Nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen Waloore ayaa kamid ahaa waxgaradka gobolka Mudug ee dhexda u xirtay xasilinta iyo maslaxadda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Laamaha ammaanka gobolka Mudug ee Puntland ayaan weli ka hadlin dilka nabadoon Cabdiqani Waloore oo imaanaya xili dilalka qorshaysan ay maalmihii tagay kusoo kordhayeen magaalooyinka Puntland. Subaxnimadii Talaadadii waxaa la dilay taliyihii saldhigga booliiska magaalada Qardho, Cumar Hiiraad Katuun, iyada oo la sheegay in ay dilkiisa ka dambeeyeen koox hubaysan oo cabtooya, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Cabdi Siciid Cismaan. Faahfaahino dheeraad ah kama soo bixin amaba kama bixin Cabdi Siciid, balse waxaa la sheegay in xilliga la dilayay taliyaha uu ku jiray howlo shaqo, gaar ahaan howlgal amniga lagu xaqiijinayo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah ciidamada dowladda ayaa deegaano kala wareegay Al-Shabaab. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad, uu heliyay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan, Maxaasi, sidoo kale Beledweyn. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaye, ay ciidamadu kula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Jiraacle oo fadhiisin u ahayd ururka Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha. Boqolaal kamid ah ciidamada xooga dalka iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Macawiisley oo wato gaadiidka dagaalka ayaa saaka lagu arkayaa deegaano dhaca waqooyiga Beledweyn. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo ciidamada Macawiisley ayaa xalay weerar ku qaaday fadhiisin ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Bacda oo ka tirsan degmada Matabaan ee gobolkii Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus, walow aan weli si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan ay Al-Shabaab isu diyaariin ballaaran deegaano u dhexeeya Beledweyn, Matabaan iyo Maxaas, taasoo keentay in maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada xooga dalka ay bilaabaan howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab. Waa hagag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan insha Allah.